Taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo weheliyo taliyaha qaybta ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdulle, ayaa maanta kormeer shaqo ku maray magaalada Hurshe ee gobolka Galgaduud, isagoo halkaasi uga sii gudbay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si mug weyn leh loogu soo dhoweeyey. Ujeedka safarka taliyayaasha ayaa ahaa kormeer shaqo iyo indha-indhayn lagu sameynayo ciidamada Galmudug si loo qiimeeyo xaaladda ciidamada iyo howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay gaareen degmada Caabudwaaq, gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Diiriye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa si diiran u soo dhaweeyey wafdiga taliyayaasha.
Runtii maanta aad iyo aad bay waxay noogu tahay farxad weyn inaan ku soo dhoweyno halkan ciidankii qaranka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa oo u imaaday deegaanka indhaindhayn iyo xaaladda ka jirta inay qiimeeyaan, ay arkaan. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada guri laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada gurigii midnimada Soomaaliyeed. Taliyaal, shacabka Caabudwaaq waxay mar kasta ka shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Maantaytana waxay si gooni ah ugu taagnaayeen, u soo bannaan baxeen saa ujeedin ayagoo calankii Soomaaliya kor u haya, in ay inla wadaagaan dareenkooga iyo farxaddooda.
Ku soo dhowaada degmada Caabudwaaq. Maanta aad bay farxad weyn noogu tahay inay noo yimaadaan. Waa markii ugu horraysado taliyaha ciidanka booliiska ku-xigeenkiisa ama taliyaha ciidanka booliisku intaan annagu halkaan joogna ay yimaadaan degmada Caabudwaaq. Waxay annaga maanta noo tahay maalin mataqaanaa cusub. Ku soo dhowow taliyayaal iyo taliye. Maanta Caabudwaaq waa meel lagaa jecel yahay oo laga jecel yahay dowladnimada iyo soomaalinimada.
Dal baahi badan idiin qabay oo rabay mar inaad timaadaan oo aan maaragtay hadda wadatashiyaashu waa dib, laakiin soo dhoweyntii weeye. Hadda ku soo dhowaada shacabkiina sharafta leh iyo dalkiinnii si sharaf iyo wanaag iyo galgacal baan idinku soo dhaweynaynaa.
Isugu dhex jirno way nooga duwan tahay soo dhaweynadii kale iyo shaqooyinka kaloon qaban jirna, sababtoo ah ciidanku wuxuu leeyahay dareen iyo mataqaanaa xamaasad gaar uu leeyahay. Waxaan filayaa dadkii barisamaadka soo joogaan maanta halkaa isugu nimaanay, marka salaanta la qaaday iyo gaardisku markuu socdo, waxaasoo dhan dadka qaar waxaa jira aad u jirdhacoon iyo qaarkood ooyeen intay meesha joogeen. Marka waxaan leenahay taasi waa daljacaylka, amniga, nabadda iyo shaqada bulshada loo hayo dhiibliga waay waxaad ka keenaysa. Soo dhawaanaan leenahay.
Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamed Qaasim Kaahiye ayaa si mug weyn leh u soo dhoweeyey wafdiga saraakiisha, isagoo masraxa ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliiska Galgaduud Qalbi Axmed Cali.
Taliye, ku soo dhawow degmada Cabudwaaq. Degmada Cabudwaaq waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacayl. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgalo waa ciidanka halkan kaaga muuqdo. Waxay ka kooban yihiin laba horimood. Horino waa ciidankii horey uga shaqaynayay. Marka taliya, ku soo dhawow mar labaad. Idinkoo socod dheer soo galay, dadkoo xoogaa qorax taagnaa, waxaan codsanaynaa in lasoo kookoobo.
Mahad celinayaa. Waxa mahad celin ka badan inaan hadda goobta ka jeediyana hadda ma rabo. Wixii amaamiiraya, wixii nala fari doono insha Allah, waxaan fari doono saraakiil ahaan iyo ka ciidan ahaan talisadeenna insha Allah. Sidii dadkii iga horreeyey sheegayna, waa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybta nagala joogta, taliyaha guud iyo taliyaha ciidanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin inay dadkooda qaabilaan, la fadhiistaan, la hadlaan, baahiyooda kala hadlaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug.
Taliyaha qaybta booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Daahir Cabdulle ayaa uga mahad celiyey bulshada reer Caabudwaaq soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen wafdiga, isagoo ugu dambeyn madasha ku soo dhoweeyey taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee kaliya laabta ah ee aan malaysalaanahay ee ay nagu soo dhoweeyeen bulsho weynta reer Caabudwaaq. Waxaan leeyahay guulaysta. Waan dareensanahay, waan ogaa, waana maqli jiray inay reer Caabudwaaq yihiin dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dowladnimada iyo midnimadaba u taagan. Waana ka arkaa. Allah idin guuleyo. Intaa ka bacdi, xilli badan baa taagnaa. Wixii wadahadala iyo wixii dhuudhuujina waxaan u dhigi doonaa dib iyo wadahadalkeenna. Haddaan ka warbixiyo safarkeennu, wuxuu ahaa safar dheer oo ku qotoma uu kuurgelidda iyo dhuudhuujinta iyo ka warqabidda iyo dhiirigelinta goobaha iyo degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug ee ku yaala gobolkan Galgaduud iyo Mudug. Intii badan waa soo marnay, maantana idinkaan la joognaa.
Waxaan rajaynaynaa waxaad dareemaysaana inaad naga faa'iidi doontaan, annaguna aga arki doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad nagu soo dhoweysaan reer Caabudwaaq aad iyo aad baan maaragtay baan ugu faraxsannahay, waana inka malaynaynay. Markii koowaadna ma ahan aniga la igu soo dhoweeye, labaad saddexaadaa marhaya insha Allah. Saan quruxda badan haddaa kusii socotana, mar kastana waxay igu sii rajo gelaysaa inaan mar kasta kusoo laabto markaa si aan quruxda badan arko. Marka haddana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay markii ugu dambeysay inaysan noqon. Intaas kadib, annaga sidii la sheegay waxaan nahay saraakiisha booliiska. Anigu waftiga hogaaminayay dhammaan waxaan soo marnay Galmudug. Sababaha u maraynana waxay ahayd amniga, shaqada booliiska ay u hayaan dadka shacabka Soomaaliyeed ay u adeegayaan, inaan ogaano, aan kor u qaadno wixii ka nusqaamo, inaan garab istaagno. Intaas bay ahayd, maadaama aan nahay booliisku yahay dadka u shaqeeya adeegayaasha bulshada, maadaama aan nahay kuna shaqayno sharci u dhexeeya dadka bulshada ah. Intaas baan u soconnay. Arrimahaanu halkaasay maaragtay insha Allah haddii Ilaahadma bay ku saabsan yihiin. Caabudwaaqna waxay ka mid tahay degmooyinka aan rabno inaan si fiican u fiirino amnigeeda iyo sida booliisku u shaqaynayaan. Wixii aan ka qaban karnana waxaan rabnaa haddii Ilaahadma inaan ka qabanno. Bulshada reer Caabudwaaq oo isku duuban oo aanna kala qaadqaadin, waxaan ka codsanaynaa degmada amnigeeda inaad si fiican nooga qayb qaadataan.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.